Waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ileen 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii baa cirkaasa u socda, waa la arkayaa. Waxay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Ha, marka dadka soo saarahayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah: Xamaas ha dhacdo, yaa Falastiin ha noolaato.
Dadkii baa lagu dhex sii daayay marka.
Waxaa lagu sidaa buu leeyahay dhabarka, garbaha le qof baan saaranay, qof dad baa saaranay garbaha. Marka meesha markaan kasoo baxaynay mudaaharaad weyn baa dhacay. Waxaa joogo dhan waa Xamaas. Marka dariiqay soo mareen ilaa meeshii bay geeyeen la geynaya dadka adho lagu bixin doono. Walidaalika waxaa taa la yidhi maaragtay waa dhakaa amni ghayra masbuuq waa lagu qoray, intelligence security ah oon hore u dhicin inuu qofku isku banaan baxo si u qariyo maaragtay horumar uu doonayo inuu sameeyo amni ah. Marka waxay yidhaahdeen nin Israa'iiliyaan waxaa ku qoray, wuxuu yidhi amniyan annakay naga badiyeen, maa filin bayna taa dhici karayso. Waxayna hayaan buuri intaas oo malaf oo ay kolba soo saarayaan samayn doonaan ayay hayaan buuri. Markaa saas ayaa arrimaha u dhacdhacayaan.
Waa tahay. Dabcan heshiiskaas 20 qodob buu ka kooban yahay, laakiin saad sheegtay haddii la fiiriyo nuxurkiisu waa un saddex qaybood. Hadda qaybihii ugu horreeyey ee heshiiska yaa wax ka dhaqan galeen, qaar kalena waa la rajaynayaa. Marka kuwa dhiman sidee noqon karayaan? Ma inay burburaan baa laga yaabaa, ma inay hirgasho oo ka mid tahay hubka dhigista Xamaas, ka mid tahay maamulka loo sameynaya Gaza, dib u dhiska, waxaas oo dhan ay ku jiraan.
Horta waxaad markaad dhegaysatid siyaasiyiintu markay hadlayaan, khaasatan saddex qolo markaad dhegaysatid: Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Maxaa yeelay kuwa kale hadalkoogu muhiim maaha, way isbabedeli karayaan. Maraykanku wuxuu leeyahay dagaalkan uu dhammaaday. Wuxuuna yidhi Trump shalay waraysi lala yeeshay, haddii ay Israa'iil baabi'in karayso Xamaas way samayn lahayd, mana ay karayn, mana samayn karayso. Nuqta cala sadr, way dhammaatay.